Marti sharafta kale, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, guddiga doorashooyinka ee golaha shacabka, kulligii waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan tartamo oo codkiina ay siisaan. Waxaan inta u soo istaagay maadaama aan noqday musharaxii saddexaad. Xildhibaanada sharafta leh, waktigana uu gaaban yahay, xildhibaanadan ugu turo u fududeeyey marka ugu horeyso si aysan wareeg saddexaad u aadin, daal kale aysan u gelin oo ay noo ishaaraan guddoomiyihii na guddoomin lahaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii xildhibaanadii igula teliyey inaan u soo istaago musharax guddoomiye baarlamaan aan noqdo. Waa u mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa dadkii 54-tii iyo 55-tii xildhibaan oo i dooratay. Aad baa u mahadsantihiin. Waa idin garanayaa, idinma iloobi doono. Saaxiibo fiican baa tihiin. Khayr Allah idin siiyo. Dowladnimada ay u hiiliseen, wanaag badan baa ay u sheegteen, sharaftaasna waa idin hayaa. Haddana dee horey ha loo socdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wabilaahi tawfiiq.